Sheekh Xasan aad iyo aad u mahadsan yahay, Ilaahay ka jisaysiiyo, inaga Ilaahay nagu anfaco. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Maxamed Muuse Cali Jiim oo inoo dulmari doona programkeena maanta aan iskugu nimidnay waxa uu yahay iyo waxaynu ku hadli doonaa insha Allah. Soo dhawo Cali. Loo sacabiyo way.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sharaf weyn bay noo tahay in aanu kulankan soo abaabulno, kadibna aanu idinku marti qaadno inaad nagala soo qayb gashaan. Cinwaanku hortiina ayuu ka muuqdaa, laba qodob buuna ku saabsan yahay shirkan maanta waan isugu kin yeernay. Midda ugu horeysa waxay tahay bal midnimada Dir in laga wada hadlo, mustawaheeda iyo heerka ay gaarsiisan tahay iyo waxa la filayo mustaqbalka. Sidoo kale hadda qowmiyadda Dir waxaa la yidhaahdaa waxay u baahan tahay dad badan oo isaga turjuma, sababtoo ah qaarado badan iyo deegaamo badan oo aada u kala fogfog ayay degan yihiin. Sidaa darteed waa maasha Allah, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu isbarno laftigeena. Marka labadaa qodob baanu isugu keen yeernay in aynu bal ka fikirno, waxna iska nidhaahno midnimada Dir sidii lagu gaari lahaa ama looga dhamayn lahaa, iyo inaynu u baahannahay laftigeenu inaynu isbaranno. Labadaas qodob oo aanu isleenahay haddii lagu tallaabsado wax badan baa la gaari karaa, sababtoo ah dee midnimada aanteed waxbaba lama qaban karo. Midnimadu waa shayga ugu muhiimsan oo dadka bini aadamkaa maaragtay ay isugu dhowaadaan. Haddii ay wax wada qabsadaan oo wax ku midoobaanna, wax la hubo weeye inay natiijo fiican ka gaarayaan. Arrinta kaleba ku saabsanna waxa weeye isbarashada waxaan uga jeednaa in anigu waxaan ku fiicanahay walaalahay aan uga faa'iideeyo, adiguna waxaad ku fiican tahay inaanu kaa faa'iidaysano. Inkastoo shirka uu dib nooga dhacay, haddana qiimaha aanu filaynay iyo dadaalka aada soo samayseen waanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan keliya u istaagay halkan aniga oo markaygiina ay ii dhiman tahay, laakiin waxa weeye in aan shirka inoo furo, qodobadaasna aynu uga wada hadalno. Hadduu Ilaahay idmana, rag badan oo hawshaas aada ugu xeel dheer ayaa halkan warbixinno idinka soo jeedin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali aad aad u mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Sultaan Bashiir oo insha Allahu qaybo badan oo barnaamijka inoo tataaban doona. Markaa sultaankana loo sacbay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لعبرة لمن يخشى، أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها، متاعا لكم ولأنعامكم. Ilaahay marka ugu horeysa halkan galabta uu isugu keenkeenay oo taariikhdu tahay 19 bishii koowaad 2014-ka, magaaladu waa Oslo, waddanku waa Norway. Aad iyo aad baan idinkugu soo dhoweynayaa idinkoo ah beelaha Dir, qoomiyadda Dir. Qabiil ma aha Dir, waa qoomiyado, waa jamhuuriyado, waa shucuub. Adinka oo shucuubtaa ka turjumaya dhammaantiin inaad timaadaan. Dir ha la isweydiiyo, Dir muxuu yahay? Dir waa Dir, Irir, Samaale, binu Cajab, binu Mubaarak, binu Abukar, Caqiil, Abudaalib. Halkaasaan Bini Haashim ka gelaynaa. Waxaan nahay bini Haashimiyiin baan nahay, Haashimiyiin baan nahay, Quraysh baan nahay. Dir wuxuu ka kooban yahay afar oday. Wuxuu ka kooban yahay madaxweyne Dir oo curadkii ah, Madoobe Dir oo aad garanaysaan oo Ciise ah, Madaluug Dir oo u kala baxa Daa'uud Madaluug oo aad u taqaanaan Samaroon, Axmed Madaluug, Siciid Madaluug, Weeyaan Madaluug Dir weeyaan. Mahadir waxa weeyaan waa afarta ilmo Maxamed Xiniftire: Isaaq Maxamed, Biyamaal Maxamed, Baajamaal Maxamed, Quraan Maxamed iyo Surra oo adeerkooda. Madaxweyne Mahadirna waka. Marka ay noqoto haddii aad mahayooy Madaluug iyo Madoobe iyo Madoobe markay noqotona waa Ciise, waa garanaysaa, Ciise weeye, Ciise Madoobe weeye, waa taqaanaan, waa caan. Waa Ciise Jabuuti, Ciise Etoobiya, Ciise waa Ciise. Ninba camalkiisa caddeeye. Ciise waa Ciise bay, xataa Faransiisku waa Ciise bay, camalkiisa caddeeye. Markaynu sidaa nahay, waa garanaysaan ballaca aan ku leenahay Bariga Afrika. Jamhuuriyadana sidaa Cali u sheegay waa qoomiyado. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin walunthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idin yeelnay shucuub iyo qabaa'ilo, litacaarafuu, si aad iskugu garataan, litaqaatiluu ma aha, litaxaasiduu ma aha, shirkana shir wax lagu xasdayo ma aha, shir dagaal ma aha, waa shir nabadeed, waa shir ay isku fahmayaan shucuubta Dir ee joogta Norway ama Scandinavianka. Waxaan ogahay inaan nahay qoomiyadda ugu ballaadhan ee maanta Norway joogta. Waxaynu nahay shucuubta Somaliland, shucuubta Jabuuti, shucuubta Kiliilka Shanaad, shucuubta Kenya ee Tana River. Maamul goboleed dhan baan leenahay, 10 xildhibaan leh, madaxweyne leh, ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, governor leh, senator leh. Inaa ogtihiin iyo kelmayo. Gobolkana waxaa la yihahdaa Tana River, waa gobolka dhaca xeebta. Waxaad leedihiin magaalooyin waaweyn way ka mid tahay Hargeysa, Jabuuti, Boorame, Diridhabo, Burco, Marka, Jamaame, Kismaayo. Waxaad qayb ka weyn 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 tihiin gobolka Banaadir. Banaadir bal macneeya, binaa bina maxay tahay? Waa dhismo. Dirna waa dir, Banaadir binaau dir, dhismihii Dir wey, dhismihii Dir wey. Cidna ma fogeynayno, cid walba waynu soo dhawaynaynaa. Waxaan noqonnay dad ilbax ah oo kala fogaaday, gumaysiga uu kala dhex galay, isla markaana la hilmaansiiyey in uu isu hiiliyo oo wax istaro oo is-iloobo. In badan oo inaga midana abtirkiisii baa laga kaxeeyey oo waxaa loo bixiyey in uu muxuu ahaa aynan isu danqan oo magaca Dir aan loo danqan. Meesha qabaa'ilka kale markii la waryaha heree hebela ay isu soo taagayaan, in adiga lagu kala xukumo Isaaq, Samaroon, Ciise, Biyomaal, Surre, waxaas warday, midba meel la saaro le. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaad isu wadataan? Maxaad isu tihin? Meeshan maanta waxaa la iskugu yimid inaan ka midowno military, caskariyan, inaynu isu hiilino oo ninka walaalkeena marka lagu soo duulo aan dhabarka ku dhufanno wixii ku soo duulo, isu hiilino. Laba, istiqaadiyan, inaynu dhaqaale ahaan iskugu hiilino, inaynu siyaasad ahaan iskugu hiilino, oo qolo walba waxa dulmiga ah ee lagu samaynayo ay ka dhiidhido. Annagana aanaan samaynin cidna dulmi mayna, wax dulmi ah annagana aanaan cidna ku samaynin. Aan iskugu naxariisanno sidii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wansur akhuuka daaliman ow madluuman." Wansur, u gargaar, akhuuka, walaalka, daaliman, hadduu yahay mid wax dulmaya, ow madluuman, isaga la dulmayo. Waxaa la yidhaha: Rasuulallahi, seen ugu gargaarnaa haddii isaga la dulmayo, hadduu isagu wax dulmayo? Qabo buu yidhi. Qabo waana qabo, waa qabo oo gardarrada ka qabo, dadka daa joog aayad. Haddii isaga la dulmayana gacansi. Haddaad sii weydo maxaa noqonaysaa? Dayuus. Dayuusna wallaahi janno arkayni. Walaalkaaga baa lagugu horcunayaa, mana ka dhidhiyeysa, ma arkaysid janno, fooda ma gelinaysa. Waa inaad ka dhiidhidaa walaalkaa oo walaashaa u dhiidhidaa.
Oo gabdhihiina dhiigga ka daadanaya aad muxuu ahaa aad u daqato. Waxaan u soo gudbaynaa shucuubta haddaynu nahay shanta Soomaaliyeed kala degan, mid walbana ay taariikhdeeda iyo howlaheeda wadato. Dhibka maanta jira xaggee buu ka jira ee ugu ballaaran? Wuxuu ka jiraa mandaqat alghaniy, rich area, dhulka hodanka. Waa from Muqdisho to Kismaayo, from Muqdisho to xuduudda Kenya, from Muqdisho to Malindi. Dhulkana lagu dulmaya kaawiya. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay horta inaad ogaataan inaad dhul leedihiin. Laba, waxaa u baahan tahay inaad ogaataan nin kasta oo Dir ah meesha uu joogo inaan laga lahayn. Meesha uu joogo, dalka uu joogo. Haddaad Jabuuti joogto, dalkaagii baad joogtaa. Haddaad Somaliland joogto, dalkaagii baad joogtaa. Haddaad Kiliilka Shanaad joogto, dalkaagii baad joogtaa. Haddaad Kenya iyo Tana River joogto, dhulkaagii baad joogtaa. Haddaad mandaqat alqaniyi joogto, rich area, dhulkaagii baad joogtaa. Waxaan ii sheegaynaa dhulkii la dhihi jiray Italian colony imisaynu ka nahay? Majority-gu waa innaga, innagaa ugu badan. Baxsi baan samaynay haddaana nahay SSDU, Somali Southern Dir United. Waxaan samaynay research ballaaran baan samaynay. Waxaan isku dubaridnay oonu ka dhex saarnay khilaafkii ka jiray Dir Koonfur, kacdoomada yaryaraa ee ahaa Birma, Myanmar Resistance Army, muxuu ahaa Wama National Party, Wama State, kacdoonka muxuu ahaa Fiqi Maxamed, kacdoonka muxuu halka, wixii oo dhan baan isku soo dubaridnay. Waxaanu ku
Siyaasiyiintii ha noqdo, dadkii ganacsatadoodii ha noqoto, looma kala harin marka meesha. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, innagu haddii dee dadkii kale ay saa isku abaabuleen, hadda waxay ila tahay dee waa arrinta hadda maanta aanu meeshaan u fadhino. Marka hore dee dadku inay isbartaan, in dadku ay isku xirmaan, in dadku ay wax wada qabsadaan, iyo in dulmiga laga fogaado, iyo dadka la dulminayo annagoo ahna in maarata laga qabto dulmiga. Dadka deegaanka aragtidoodii iyo dareenkoodii waa wixii hadda aan idiin soo gudbiyey. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa in maarata maadaama ay ummaddii kale ay tashadeen, ee welibana ay u tashadeen ama ay ku tashadeen inay dadkii dulmiyaan iyo inagu ina dulmiyaan, dee anigu ma dhahayo annagu aan u tashano inaan dad dulmino, balse waa inaan dulmiga iska qabanaa. Waa in dadka walaalaheena dhiban aan maarata midnimo qoomiyadda Direed oo midaysan oo maarata dhan walba inaan dadkii aan ka siinaa support. Weliba hadda dhanka mediada xataa aad baa naloo ayaa naloo qaldaa. Annaga lafteenna hadda media annaga aan ku xirannahay, hadallo badan ama videoyaal badan oo waxaana soo gaaray nabadeyn baa laga hadlaya, qorshaha nabadeynta laga hadlaya waa wax wanaagsan, waa la soo dhaweynayaa, laakiin ma ogolin annaga qorshe nabadeyn ah oo isla mar ahaantaana ay barbar socdaan waxyaabihii dadkii iyo dulmigii marka hore lagu sameeyey la rabo in lagu fushado. Marka waa inaan ka foojignaadaa, waa inaan dadkii dhanka mediadan aan ka taageernaa si dadka dhiban codkoodii loo maqlo. Waa in, maxaan idhahdaa, annaguna aan is abaabulnaa oo aan abaabul dhan walba ah, heer dowladeed iyo hay-ado iyo siyaasad iyo dhan walba inaan sameyno. Iyo welibana waxaa loo baahan yahay inaan maarata qorsho fundraising ah laftiisa inaan diyaar garayno, aan ka shaqeyno, sababtoo haddii aysan jirin dhaqaalo maarata ku support gareynayo qorsho walba aad samayso, way adag tahay si uu ku dhaqan galo. Bal marka hore isbarashada iyo isku xirnaanta aan ku dadaalno, markaana dee wixii oo qorsho ah oo aanan dadna lagu dulminayn, deegaanadeennina maarata wax looga tarayo, maarata annaguna aan dulmiga isaga qabanayno, aan u wada tashano. Waad mahadsantihin, walaal.
Waxaan isku daynay in qadka ama dadkii maxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamaya, rag iyo dumarba. Intaa haddii waxa ii raacaa, waxaa jirtay waxa marka hore waxaan u tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday gobolka Shabeellaha Hoose iyo Kabaxanley, labadaba waan u tacsiyadeynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, jannadiina wixii dhintay Ilaahay ha ka waraabiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariisto, wuxuu yidhi beri la iskugu tegey Addis Ababa oo shirarkii Soomaalida loo qabanayo kuwii ugu horreeyey, yaa wuxuu yidhi halkii marka Soomaaliya toosoo la qaado, qolyahayagan dirka waqooyi waa wada ooyi jiray, marka halkii na xanuuni jirtay wayna bogsatay. Magarad marka horta marka hore qolyahan Soomaaliya marka hore halkii na xanuun.